Wacan wanaagsan dhammaan akhyaartana sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Dhammaantiin saad u dhantihiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmalayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar mar kasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqoodu ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaqa usoo dhici doona, bal waxaa u istaagtay Bandar Media ayaa u istaagtay oo xaqooda u raadinayso. Insha Allahu tacaala mar un waa la arki doonaa reer Banaadir oo xagooda u istaageen oo socod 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 baraday ku jiraan inay lugooda kor u qaadaan, orod ay galaan ayaan insha Allahu tacaala mar un waa la arki doonaa. Intaa haddaan kaga gudubno, maanta waxaa farxad weyn inaan ka qayb qaadano barnaamij aad iyo aad loo soo qabanqaabiyey oo uu barnaamijkaasoo loogu talagalay xafladii sanad guuradii sideedaad ee aas-aaskii ururkii BB Banaadir. Xaqiiqatan BB Banaadir waa urur u shaqeeya xuquuqda insaanka, khaasatan reer Banaadir iyo howl badan oo qabtaa. Waa urur loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inuu u shaqeeyo, khaasatan reer Banaadir. Reer Banaadir aad iyo aad xaqiiqatan waxay u baahan in loo shaqeeyo u baahan yihiin. Haddaan loo istaagin, qof u istaagaysa malaa. Haddaba maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay nasoo hor istaagaan wejiyo aad iyo aad u qurux badan. Walaal Cusmaan Saa, waa runtaa. Xaqiiqatan maanta waxaan u fadhinaa xafladii dabaaldegii sideed guuradii BB Banaadir ayaan u fadhinaa. Waxaa isbahaystay, isyeertay walaalaha reer Banaadir inay u hambaliyeeyaan walaalaha hawsha qabtay, juhdiga badan sameeyey inay u hambaliyeeyaan. Xaqiiqatan ummadna markay shaqeeyaan wuxuu horumar ku gaari karaa markii la garab istaago, loo hambaliyeeyo, la yidhahdo soco, la yidhahdo ayuu dhaqaajinaya. Taa ayaa keenta maanta inaan u istaagno labeyntii reer Banaadir inta inay isbahaystaan, ay maanta soo fadhiistaan Zoom, ay soo fadhiistaan uguna hambaliyeeyaan walaalaheena reer Banaadir. Taa waaye maanta waxa u fadhino. Adna maxaad ka leedahay, walaalkeygiyow?
Aad iyo aad aa mahadsan tahay adiga iyo akhyaarta kale ku jira groupka Zoom meetingka. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama salaanta islaamka. Dhammaantiin meel walbaa joogtaan, waqti kasta aad joogtaan, idinku salaama. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan maanta aan ka mid noqdo akhyaarta reer Banaadir u hambalyeynaya BB Banaadir oo 8 jirsaday. Marka runtii aadaan usoo dhaweynaa. Xaflada horena waan ka qayb galnay, aas-aaskeedana kulley ciddii ogeed ayaa og. Waxaan ka mid ahayn dadkii dhidibada u aasay oo runtii usoo halgamay, dhisitaankeedana qayb ka lahaa, abaabulkeeda iyo heerka hadda maanta ay gaarsiisan tahay dadkii soo gaarsiy oo wax ku lahaa ayaan ka mid nahay. Maantana waxaan ku faraxsanahay in bulshada reer Banaadir ay wada og yihiin waxay galaan iyo waxay gudaan BB Banaadir. Waan hambalyaynaynaa akhyaarta dhammaantooda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inta naga maqan iyo inta joogtaba in BB Banaadir lasoo dhoweeyo, la garab siiyo ayaga iyo ciddii kale oo reer Banaadir wax qaban karto in wax lala qabto dadka walaalaheen, ehelkeena. Runtii meelo badan ayaan runtii aan ka liidanaa oo xuquuq badana Banaadiriga ka maqan yahay. Marka waxaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa BB Banaadir iyo ururada kale ee jira in boorka laga jafo, walow aan jeclaan lahaa in iska warqabka iyo wada shaqaynta inay intaan ay kasii ballaarnaato.
Khadka maadaama uu barnaamijka aad waqti noogu yaryahay, jazaaka Allahu khayr, waa mahadsanta waqtiga qaaliga aadna siisay. Aan gudba walaalkeena Galaxy Cusmaan Galaxy S20, S20 waa ka baxay umaleynaa. Walaalkii aan kusoo dhaweyno inuu asagana wuxuu dhihi lahaa. Codka furo walaal, S20, S20. Waxa hadda si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Cabdirashiid oo kasoo hadlaya from Finland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay akhyaarta meesha ku jirto iyo adiga oo barnaamijka daadihinayo iyo guddoomiyaheena oo BB Banaadir oo meesha ku jiro, Xasan Muriidi. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada arrintan oo maanta dadkan meesha oo kugu imaadeen. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay arrinta hore ha loo wado. Dadka oo arrinta xoogoo dhaliilayana waxaan dhihi lahaa xoogoo dhaliisha halaga daayo, hala taageero BB Banaadir. Arrin badan ay haayaan, xoolo badan ay haayaan. Waxaa aan jeclaan lahaa in la garab istaago oo wixii oo qaladaad oo ka dhacan lagu taageero, wixii ay ku saxsan yihiinna lagu dhiirigeliyo.
Intaasaan dhihi lahaa aniga.
Filayana dhammaanteen aan Aynu ka wada qaadanay soo dhaweyntii iyo marxabeyntii walaalkeena BB Banaadir.
Wabillahi.
Waxaan leenahay BB Banaadir, ha istaagina, soco. Xaqiiqatan qofka markuu howl qabanayo wuxuu ogaanaya inuu wax qabanayo, markii mucaarad uu yeeshto ogaanaya inuu wax qabanayo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala hanii'an laka ayaan ku leenahay walaalkeyga Xasan iyo jamaacada la shaqeyso. Intaa intaan kaga gudubno su-aalaheena, dib ayaan ugu noqon, ayaan ugu laabanaynaa. Waxaan rabaa inaan maanta walaalaha hadda nagu cusub nagu soo ziyaaday ayaan rabaa inaan su-aal aan weydiiyo. Waxaan ugu hormarsiinayaa walaalkay Cusmaan Abuukar. Cusmaan Abuukar, waad la socotaa reer Banaadir xaqiiqatan way dulman yihiin, way dulman yihiin. 100 jeera lagu celcelinaya, way dulman yihiin, way dulman yihiin, haddana ayaga ayaa isdulminaya. Daraad waxaa la magacaabay urura guddiyaa la magacaabay, waxaa loo sameeyey 11 guddiyaa la sameeyey. 11-ka guddi la sameeyey dhammaantoodii qaarna way ku faraxsan yihiin, qaarna way cabashay ka taagan ay sheeganayaan. Taa ayoo taagan tahay, maxaa ka hoosgareeyay anagoo dhiban inaan isdhibno? Maxaa ka hoosgareeyay? Taa ma noo sharxi kartaa, walaal Cusmaan?
Mar labaad waa ku salaama adigii khiyaarta halkan ku jira. Runtii waa su-aal runtii mar walba nagu soo noqnoqoto. Marka aad fiirisid WhatsAppyada, websiteyada reer Banaadiriga uu leeyahay iyo meelaha reer Banaadiriga ku kulmaan, qodobkan ama su-aalashan mar walba ay soo noqnoqotaa. Laakiin waxaa u malaysaa inaan laga gudbin oo runtana la wada og yahay, jawaabteedana lahaayo, oo laakiin aan yani ixtiraam iyo ka fiirsasho badan aanan la samaynin. Marka haddii aan usoo noqdo su-aashaada, waxa waaye waxaa loogu gudbi karaa in reer Banaadiriga ay noqdaan dad isku xiran, dad wax isu ogol. Runtii waxaa marar qaarkood dhacda annagoo dulmiga aan oo Soomaalida kale nagu hayso, annagoo aan diideyno, in annaga dhexdeen haddana isdulmino. Oo waxaa arkaysaa dad u soo joogay intii dagaaladii ay dhaceen iyo wixii ka dambeeyey dowladahan dambe ee hadda la samaynayey, qabaa'ilo oo isla haysiiyey in ayaga mar walba inay xildhibaano noqdaan, heer walba oo dowladda laga gaaro ama dad walba oo dowladda ay u baahato in ay dowladda u baahanta reer Banaadir inay ayaga oo keliya ay noqdaan, oday dhaqameedyada lasoo xulanayo inay ayaga keliya noqdaan. Waxyaabahaas ayaa keenaya in xoogaa dhaliisha ama in xoogaa mucaarad halkaas ay ka dhalato. Laakiin haddii qofka walaalkaaga wax u ogolaatid, asaga wax ku ogolaado oo walaalo la noqdo oo focuska uu noqdo ama aragtida fog ay noqoto, xuquuqda annaga naga maqan oo tan iyo waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday wixii ka dambeeyey aan yacni xoogga saarno, annagoo wada jir ah oo walaal ah oo magaca Banaadir ku midaysan aan xoogga wada saari lahayn, ayaa ficnaan lahayd in yacni xuquuqdeennana markaas ayaa aan heli lahayn wax naga maqan. Laakiin markii annagoo aan ka doodeen xuquuq naga maqan oo dowladda iyo Soomaalida kale xuquuqdeena ka maqan tahay, ay ku maqan tahay xaggooda, inaan annaga dhexdeen haddana aan runtii waan nasiib daro inaan annaga dhexdeen aan ismucaaradno. Beryahan waxaa soo batay weliba khaasatan social mediaha in aad laysugu caayo, laysku cambaareeyo, shaksi ahaan iyo qabiil ahaan iyo siyaasad ahaan iyo qoomiyad ahaanba in aan isku aflagaadeyno, oo weliba ceebaheena xataa inaan banaanka soo dhigno, oo meelo annaga oo naga dheer, oo marka aan leeyahay naga dheer waxaan ka wadaa WhatsAppka waxaa dhici karta in groupka dad reer Banaadir oo keliya ay ku jiraan, laakiin markii Facebooka iyo meelo kale la galo oo hebel iyo hebel iyo hebel la caayo iyo hebel hebel ay soo caayaan oo reer Banaadir wada ah, yani taas waxay hoos u dhigaysaa ilbaxnimadii iyo waayo aragnimadii iyo dadka Soomaalida waxay marka hore ay naga aaminsanaayeen. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa in reer Banaadir isu noqdaan, isu tanaasulaan, walaaloobaan, shir ay qabsadaan, in oo qofba qofka kale oo reer Banaadiriga ah uu ka soo dhaweysto qofka kale oo Soomaaliga kale caadiga ah. Marka insha Allahu tacaala, haddii aan usoo noqdo dhinaca kale ee guddiga
Waqtigan waa nagu yaryaa, soo gaaba insha Allahu tacaala.
Wax yaraan rabaa dhinaca guddiga ee 11-ka xubnood ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu soo magacaabay. Runtii annaga haddii qabiilka aadan ka dhex arkin ama dad adiga oo siyaasad ahaan aad taageersa haddaadan ka dhex arkin, waxaa ka muhiimsan in aad taageer u muujiso in dadkaas 11-kaas xubnood oo reer Banaadiriga matalayaan. Haddii 11-kaas aysan matelin, 11 kalaa la heli lahaa, qaar kalaa la heli lahaa. In walba oo la helaba oo reer Banaadir matalayo, reer Banaadir oo dhan waxaan kula talin lahaa inay taageeraan qof alla qofkii oo reer Banaadir ah oo dowladda Soomaaliya ama meel walba xuquuqdeena lagu sheegayo ama xuquuqdeena ka muuqato.
qayb noogu noqdaan. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo kooba.
Jazaak Allah. Doctor Maxamed Sheekh aan usoo laaban. Maxamed Sheekh, mi maqlaysaa? Maxamed Sheekh, Maxamed Sheekhay, Maxamed Sheekhay, shukran, jazaak Allahu khayr. Sorry, Maxamed Sheekhay, waxaa laga yaabaa in su-aalo badan aan rabnaa isweydiino. Odayaashii aad ka mid tahay. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed dhammaan way dulman yihiin. Hadda tusaale ahaan inta kaaga soo qaabto dowladda Soomaaliya markii la aas-aasay, marba marxaladay soo maraysay, marba marxaladay soo maraysay. Waa tan hadda ay taagan tahay oo Farmaajo uu gacanta ku hayo. Haddana waxay taagan tahay in bahasha la qarqariyeeyo. Marka intaan Banaadir meel iska dhigno, Soomaaliya sidee horumar ku gaari kartaa? Waad og tahay dhibaataa lasoo maray, qax ayaa lasoo maray, waa lasoo dhibtooday. Hadda qaar waxay iclaaminayaan in la isbaabi'in doono, qorya la qaadan doono ay iclaaminayaan. Taa maxaa ka leedahay Soomaalida?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa waaye, waxa waaqica jiro iyo waxa la sheegayo labay kala yihiin. Maanta umaleyn maayo in Soomaaliya dagaal uu ka dhici doono ama dagaal la abaabulayo. Meeshan waxa waaye taydi iyo yeeltaadi ma yeelayo ama kursigii kacana kursigii ku fadhiisanayo. Marka siday arrimaha u socdaan oo hadda aan arkayno, waxay tahay in laisugu imaan doono meel dhexaad ah oo mucaaradka iyo dowladda inay meel dhexaad ay wada imaan doonaan ayay u badan tahay. Marka runtaada waaye, siyaasadda 30 sano marxalado badan ay kala soo martay, kala duwan, laakiin shalay sidii la ahaa maanta mala aha. Maanta ogaa waa dhaantaa oo waa roon tahay. Ilaahay quluubta Allah isu wada keeno dadkan ishaa haysto. Waxaana oo dhibano noqonaya dhib kasta yimaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa dhibano noqonaya, iyagaa mar walba victims ah. Marka
Mahadsan tahay. Hadda aan usoo wareegano Xasan Muriidi, maadaama marti asaga u nahay. Xasan Muriidi, haddaan mar labaad aan kaa weydiin BB Banaadir, waxaa maqaalo nagu ah in maalmahan aanu maqlayno idinka naftigiina aad laba u kala jabteen oo qaarna adiga kula shaqeyna, qaarna ay kaa soo horjeedaan. Hadalkaas maxaad ka leedahay?
Wallahi runtii waxaasi wax kama jiraan waaye. Qofka dadka bini aadankana waxa waaye waxbuu iska sheegaa, laakiinse BB Banaadir waa ummadda Banaadiriga oo dhan, waa ogtihiin, waa uu ka dhexeeya oo qof khaasa u ahna ma aha. Marka aniga maadaama guddoomiyihii aan ahay oo lii magacaabay, dadka bini aadankana si wax waa u qaadan karaa, si xunna wax waa lagu fasiri karaa. Marka taasi waxba kama jiraan. Marka insha Allah waxa waaye BB Banaadir dadaalkeeda weli waa wadnaa, wax kastana waa wadayna hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Asalaamu calaykum doctor Axmed Cadow, kusoo dhawa Bandar Media. Barnaamijkii salaamaha ugu jirnaa, hambalyadii loo hambalyeynayay walaalaheena BB Banaadir, kusoo dhawaaw.
Maasha Allah, waa dhowahay Bandar Banaadir. Horta first of all, Bandar Banaadir mu tahay taageerada oo aniga kownii siinayo isku keenidda Banaadir ayaa aad iyo aad ugu shaqeeyo haysiin. May maqlaysaa?
Ha ha ha.
Okay, kii labaad waxa waaye, maanta waxaan ugu talagalay inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha BB Banaadir oo 8 sano jirsaday. Waa ninka guddoomiyaha BB Banaadir, waa nin karti leh, waa nin oo mugtahay hayay ah, waa mugtahay lama dhihi karo nin oo semblish ma aha ninkan, nin caadi oo Ilaahay mugtahay nuur saari waaye oo Banaadir qalbigiisa oo mugta ku abuuray inuu xal iskaga dhigo. Laakiin waxaa la rabaa dadkii heer Banaadiriga ahaayeen inay unity ay noqdaan. L'unione fa la forza. Talyaani waxay yidhaahdaa "L'unione fa la forza" uu yidhaahdaa. Isku mid markaa la ahaado, usha markaa 10 ul isku xiran ma la jebi karo, laakiin hal ul haddii kaliga tahay waa la jebinaa. Marka ninkan Xasan Muriidi waa mugtahay wax walba mugtahay dhacaankiisa ayuu dhalaa. Aabihiisa Muriidi Abukar Maxdi waa nin oo halyey oo Banaadiriga hataa Etoobiya oo Caydiid la dagaalami waaye. Marka waxa waaye mugta nin oo mugta hayey oo mugta maasha Allah waaye. Adinkan waa inaad taageertaan, waa inaad buubuunisaan. Marka Soomaaliya mugtahay waxay u baahan tahay nin oo mugta adeeg kame Xasan Muriidi oo kale mugtahay iyo mugtahay ku-xigeenkiisa mugtahay iyo dadkii la shaqeeyo oo dhan oo mugtahay waa inaad taageer weyn aan siinaa. Kii labaad, Soomaaliya waxaa iyo Banaadir annaka waxaan u baahanahay isriixriixan aan iska dhaafno. Riixriixidaan mugtahay gadaal ayaa u dhacaynaa. Sabaraa loo baahan yahay, dulqaadaa loo baahan yahay, unityaa loo baahan yahay.
Marka aniga maanta dacwaan qoray oo dowladda aan u qoray, aan dhahayo reer Banaadir ma aha keligeed mugta Xamar iyo Shingaani. Reer Banaadir Xamar iyo Shingaani kaligood ma degna. Marka iyo Baraawe intee la geeyey? Hadda sagaalkii oo 11-dii oo mugta hadda nala siiyey, haddii Xamar oo afar ay leedahay, Shingaanin oo mugta shan ay leedahay, meeqa waaye? Sagaal waaye. Sagaal markii iyo Baraawe haddaa lagu daro 11-dii, waa ka hal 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 ala siiyo. Ma nin kaliya ayaa saddex ayaa la siinaa oo mugtahay oo mid labaa la siinaa. Allo 11-dii maadaama hal hal haddaan qaadno, kulligeen maqsuudaan nahay, wax isriixay male, wax khabiir ah ma jiro, Banaadir isku xiran ayaa naqanaynaa. Marka walaalayaal, waxaan nii sheeganaa reer Banaadir oo mid ahaada, mid ahaada, ku daysada dadka. Waxaa lagu daysadaa mugtahay hebel maxaa sameeyey? Banduuqaa sameeyey, aniga batraaliyaan sameynaa. Hebel maxaa sameeyey? Nuclear, ani atomican sameynaa. Aan isku daysano waxyaaba oo karti wax oo horumarinaya aan samayno. Marka Muriid Abukar Maxdi iyo Xasan Muriidi ku daysada, war unity siya. Aniga waxaan dhihi lahaa mugtahay ninka Xasan Muriidi reer Banaadir oo dhan si mas-uul ah looga dhigo. Waa nin oo wax taray waaye oo mugtahay afhayeen waaye. Marka 1993gii markii oo rabshadan dhacday oo Soomaaliya 91kii lagala guuray, aniga Roman joogi, Saciid Marina Roman joogi, Grajis iyo Muriid Abukar Maxdi. Waxaa la yidhi meel walba oo dad noo jooga wakiil aan ka dhigano. Aniga waxaa la igu magacaabo wakiilka London oo joogo SNU. SNU kaarkaygana mogtahay nin kasta waa hayaa, hataa Xasan Muriid waa hayaa, arka number one waaye oo mogtahay London ah. Marka meel kasta mogtahay Roma mogtahay. Marka arrintaas waxaa la socday Saciid Marina, Ilaahay jana ka waraabi, dadaal oo Banaadir u tuhumnaay ayuu ahaa. Marka iyo maxaan ku dhihi Muriid Abukar Maxdi iyo Raajis, Ilaahay oo sheegana mugta Jannatul Firdaws Ilaahay geeyo. Marka waxyaaba badanaa la taray, dadkii wax tareen kulli mutakhaar lama gudka jiraan. Almena hadda Muriid Abukar Maxdi aa joogaa, Saciid Marina bedelkiisana waa joogaa, wala mugtahay Axmed Axmedaa la yidhaahdaa, iyo dadkii kale Xasan la shaqaynaayeen. Marka walaalayaal, isku daysada mugtahay unity naqda, tafaruq iska dhaafa, tafaruq meel mana geehayo. Inta isriiriixino mukulaash waa hilibka waa naga dafaysaa.
Insha Allah.
الله يخليك.
Waa mahadsantahay, insha Allahu tacaala.
Inta ugu baxay, wabillahi tawfiiq. Unity alagu dadaalo, insha Allah hal yidhaahdo.
آمين، شكرا.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa
شكرا احمد عدل، شكرا شكرا دكتور، انا وما tahay دكتور.
Hal erey aan ku darsanaa, hal erey. Dacwada oo maanta aan gudbiyey ma aha dacwo assemblyka ah, ilaa madaxda saraa un gudbiyey. Insha Allah jaa waa haystaan adiga ber iyo berdam waxaa la maqli doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Adigana meel
Idinkiis.
Jazaak Allah.
ka qaylinana reer Banaadir beriis kaliya ku qaylina, ashuunka kaliya lagu qaylin, banaanka ku qayliya, baxa dooda, khayligaada ayaa wax kuu soo dhalaa. Haddii 10 u ku heli weys, xataa sagaal waa helaysaa.
صح صح صح.
صح.
هذا ما سنت.
Sanad guuradiina Ilaahay khayr ka dhigo, wadajir Ilaahay ay isku keeno insha Allah ya.
آمين آمين آمين.
امين.
Asalaamu calaykum.
امين.
وعليكم السلام ورحمة الله. دكتور aad iyo aad u mahadsantahay doctorka, Ilaahay noo barhala, Ilaahay noo dhaafo. Xaqiiqatan waa aqoon-yahan aan iloobi karin. Doctor Mari, waxaan rabnaa Muriid Mahdi odaygaan rabaa inaan su'aal yar aan weydiino. Carabta waxay tidhahdaa man dalaba alcula sahra layaali, in qofkii raba inuu horumar gaaro habeenkii ayuu dhafraa. Maadaama reer Banaadir nahay, sideen ku gaari karnaa horumar anaga aan la taaban karo? Taa watan ku weydiin insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay, amiin.
Horumarkaa lagu dadaalo, unity lagu dadaalo. Waa kana Bandar Banaadir muta gacan weynay niisiyayo haysaa, codka nii dheeri adduun weynaha dhama codkiina ku daadiyo haysaa. Dadkii aas aasayna waa mugtahay waxay leeyihiin mugtahay bilad oo mugtahay dahabi in la siiyo, beeshka dahabi in lagu qoro waayo. Ma aha mugtahay TV Banaadir noo jeega Banaadirga mugtahay tagiis wuxuu u baahan yahay voce inas niisiyo, wax la niisiyo, voce del popolo.
Runtii waa adeerkeena aad u mahadsan yahay Doctor Axmed Cadow. Aniga waxaan markii kow Ingiriiska aan imaanayay aan ogaa in Doctor Axmed Cadow SNU inuu uu ka yahay dalkan UK guddoomiyihiisa, afhayeenka oo dalkan UK dhanna asaga loo magacaabaan ogaay. Aniga waqtigii hore afhayeenka Banaadiriga oo dhan ninka keliya loo doortay asaga inuu ahay, laakiin marka dambe waxa waaye biniaadana la yahay, dadka waxa waaye holo kale ay sii gelayaan, arrimihii dhan waxay noqdeen si fariise. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa codsanaa dadka meesha majliskan ku jiro, waxaa ku jira dad odayaal, dad aqoon-yahana ku jira, dad culamaa udiina ku jiraan, dad waxgaradaa ku jira, dad siyaasiyiina ku jiraan. Waxaan jeclahay in Axmed Cadow sidii hore ee loogu magacaabay afhayeenka dalkan Ingiriiska ee afhayeenkooda inuu mar labaad oo aad dadkan u sheegtaan inuu waagii hore si loo oggolaaday oo loogu doortay, haddana inuu sidiis loo soo uu soo baxo mar labaad. Taasaan aniga codsanaya, waa codsi uga yahay. Maxaa yeelay dadka hadduu is sheegin asaga in la sheego waay. Markii aniga SNU markii la siinaya kaarkeeda kuli waa ii soo diray, waana ogaa, horena waa u ogaa, markaan imaadayna waan arkay. Saa darteeda asagii waa afhayeenkii dalkan UK oo dhan. Banaadir waxay hadda ay gadaal ka samaysay ma jiro. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Axmed Cadow waqtigii hore odayaashii kuwa dhintay kuwa noolba ayagaa u oggolaaday inuu afhayeenkii dalkan UK noqdo, asaga haddana hala siiyo afhayeenkaasi. Ani taasaan aan soo jeedinaya hadduu Ilahay kala noqdo.
Maxamed Amiin adoo raali ah, Maxamed Amiin adoo raali ah, hal hadal ayaan ku darsoonaya. Professor Axmed Cado, maasha Allah, tabaaraka Allah, Talyaaniga ilaa Qaahiro ilaa UK ayuu Banaadir wax u soo qabtay. Marka waxaanu rajaynaynaa in haddana afyeenka oo Banaadir inuu noqdo oo maanta UK uu joogo ama Yurub oo dhan xataa. Axmed Maxamed Cado waa nin libax waaye. Maxaa dhacay hadda 11-ka khaladka dhacay ninka soo saxay asiga waaye, dadkii oo laga xoogi kuraa saa u soo saara hadda. Insha Allah garab aan siino Axmed Maxamed Cado, professorka waa raacsanahay. Fi amaan.
Maasha Allah, hal kalaan ku darsanahay oo iloobay warqadii Raajis iyo Saciid Mariina soo saxiixeen iyo Muriid Abukar Maxdi markii qaxootiga dalkan loo yimid Home Officeka markaan geeyey reer Banaadir markaasaa la aqoonsaday. Ma heer Banaadir kulle mugta ayaa dhan mugta ee Banaadir liiska la geliyey. Marka warqadaas ayaa lagu guulaystay, ma aha warqad Axmed Caddo oo sameeyey, waa mugta Raajis iyo Saciid Mariina iyo Muriid Abukar Maxdi isku yimaadeen. Warqadaas ayaa heer Banaadir dhan ay ku fogteen. Inta qabiil 49 qabiilkaas dhan ayaa kaas warqadaas ayaa Ilaahay jid noogu soo furay, ma mugta lama heli lahayn.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير، ما شاء الله.
Tony Blair waxaan xasuusa oo yiri dadkaan mugtahay oo halgamay oo Banaadir u halgamay, Raaji, Saciid Mariin iyo Muriid Abuukar intay joogaan hadda waqti hadda Roma joogaan aan dhahay. Hataa Tony Blair magacood waa haystaa.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Oo Home Office amar sii.
Nin culusna waa ku jiraan, yaa la iloowin. Nin culus waa ku jiraa, yaa la iloowin. Nin culus waa ku jira, Cismaan Sheekh Cali aa ku jiro, nin culus waaye, yaa la iloowin. Waa odayaasha oo dhan afhayeenkoodan asagana aad iyo aad uu la soo shaqeeyey, waana soo dhaweynayaa. Cismaan waa walaalkeenna waaye, waa nin culus waa, yaa la iloowin. Cismaanna codkana hala siiyo mar alla markuu u baaho.
Cusmaan, haddii Cusmaan qaado codka insha Allahu tacaala, Cusmaan.
Ha, aniga Xasan aad u mahadsan tahay walaalkeyga. Runtii horena u hadlay, insha Allahu tacaala waa kaaga mahad celinaa ixtiraamka ay haysid guddoomiye Xasan Muriidi.
Maasha Allah, maasha
Runtii, walaalaha dhammaan waa mar labaad waa idin salaamaa. Waana runtii hore codkeyga waa u dhiibtay, hambalyadan waa dhiibtay. Wixii su'aal oo maxaan ku dhihi lahaa walaalkeyga weydiin waa kaga jawaabay. Insha Allahu tacaala hore ha loo socdo. Ciddii kale hadda programka ama barnaamijka rabta inay hadlaanna, insha Allahu tacaala iyagana waqtigooda hala siiyo. Haddii su'aal ani laysoo weydiin, insha Allahu tacaala diyaar aan ahay inaan su'aashaas ku jawaabo.
Baaba Muriid yaan su'aal weydiinay, waxaynu niri qofkii raba inuu horumar gaaro habeenkii u dhafraa. Horumarkii maxaan hor istaagan maadaama reer Banaadir aan nahay horumaraan u baahannahay? Ma waxaa nagala doonaya inaan seexano ama waxaa nagala doonaya inaan dhafaro? Taa waa keliya su'aashaan weydiiyey baaba Muriidi.
Waa ku mahadsan tahay, Amiin. Waxaana horta usoo jeediya hambaylo, usoo jeediya BB Banaadir, hambaylo weynaan usoo jeediya. Anina waa la socdaa insha Allah. Warka aad i weydiisay haddaan kuu jawaabo, iyadoo wax badanana waa kasoo hadlay, haddana waa kula jawaabo. Reer Banaadir oo dhan aan u jawaaba, kaligaada ma aha. Waxaa lagu gaaraa horumar in laysku yimaado, in hal la ahaado, in wixii aniga aan soo sheegay la qabto. Kow markaan soo gelaya waxaan idhi isku imaada ku maqlayo.
Wado.
Hallo.
Wado, wado, wado.
Waxaan u sheegay shacbi weynaha reer Banaadir meel walba ay joogaan inay hal ahaadaan, inay meel isku yimaadaan, inay dad soo doortaan, dadka soo doorahayana inay naqdaan mas'uuliyadaas markaas qaado, oo wixii lasoo doori karo iyo wixii lasoo doori karin, wixii Banaadir loo qaban karo iyo wixii loo qaban karin, dadkaas lasoo soocay oo soo sooceen reer Banaadir oo dhan Ay qabtaan.
Waa nin
Waa ka waayey, waan ka waayey. Oo waxaan iri, waxaan samaysanaynaa gobol goboleedka, maxaan ku samaysahaynaa? Waxaan iri, gobol xaanshi yar dhista, dhiga, isku imaada, anaanina soo shaqaynaa, waxaa geenaysa United Nationka iyo Maxaas. Gobol xaanshi yar waay. Waa suubi waayeen, ilaa haddana ma haayaan, waa iska qabanayaan. Ani ma rabo inay iska qabtaan, markii dadkao dhan herbanaa waa aqaanaa, kii gardarana waa aqaanaa, kii gardarana waa aqaanaa, kii damac dheer qawqabo waa aqaanaa, kii damac gobol waa aqaanaa, dad masaakiina waa aqaanaa oo iska degan reer Banaadir ah. Aniga hadda waxaa nii soo misiwara duqooshinkii reer Banaadir oo 60kii ka shaqaynay, waa nii soo diraa. Fiirsadaba dadkaasi, fiirsada. Aniga nafteyda markaas waxaan ahay dhalinyarta oo Banaadir aan ka mid ahay.
Insha Allah.
Shukaro ninka la shaqeeyaan ka mid ahay, laakiin waxaan idin sheegaa, ma la gaari karo ilaa hadda, mana gaari karaan reer Banaadir sida hadda ay wadaan, waayo niman aa dad u tagayaa la yidhi. Yay u tageen? Prime ministerkay u tageen ama wasiirka kuwaad. Yaa u tegi karaa reer Banaadir? Waa deputaatiyaasha hadduu ku jiro caqli waaye no. Marka haddii la fiiriya dadka waxa idin soo sheegay, aniga idin soo sheegayaan, waa la fiiriyaa no, ani waa la socdaa.
Waan ka xunnahay inuu barnaamijka noo intaa noogu kala go'o, maadaama waqtigu aad noogu yaraa. Insha Allahu tacaala waxaan idin ballan qaadaynaa, hadduu Allah wadula idmo, labeyntii aad aragteen maanta aad aragteen iyo kuwo badanba inaan idiin soo ballamino, maalin boqol inaan idiin soo fariisino, aad weydiisaan su-aalaha aad doonaysaan ama su-aalaha maskaxdiina ka guuxa inaad weydiisaan. Bandar Media markaas waxay u shaqeysaa ummadda Soomaaliya, u shaqeysaa reer Banaadir u shaqeysaa. Waxaynu raadinoona aynu shaqshaq u haysanaa sideen ku heli lahayn ummadda Soomaaliyeed, ummad reer Banaadir qaabkee lagu heli karaa oo quruxdooda lagu soo saari karaa. Haddaba marba marsaan god ugali doono, waxaan heli doonaa, hadduu Allah wadula idmo, godkii munaasibka ahaa ee ku habboona ayaynu aadi doonaa, hadduu Allah wadula idmo. Laakiin insha Allahu tacala waxaan idin badan qaadaynaa fi kulla isbuuc, isbuuc ama maalin kastoo jimcaha ah ee sabtida soo galaysaba, inaan idin diyaarino barnaamijyo oo goosgoos ah. Maalinba laba qofood ayaan isoo balminaynaa, si fiican ayaad ugu banaysa, maadaama martida maanta aan ugu talagalnay ay ahayd xafladii aan ugu talagalnay walaalkeena Xasan Muriid aan ugu talagalnay ahayd, isbarasho keliya ayay ahayd. Laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa marba laba qofood inaan idin soo fariisano ama wada sheekaysano, su-aalo badan aan isweydiino, hadduu Allah wadul idmo, waxyaalaha reer Banaadir ay ka qaldan yihiin, meesha munaasibka ay ku tahay iyo meesha munaasib ku yahay in la dhigo. Intaasoo dhan waan falanqayn doona, hadduu Allah wadula idmo. Haddaba intaa ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa, oo anigoo ah walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, dhammaanteen anagoo isku duwan waxaan idin leenahay maalinta ha idin qurux badnaato, habeenka ha idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.